War waan salaamayaa, xaalku waa mid degan. Janaalka reer Hiiraan weeye. Khawaariijtu waa jabtay, ummadda Soomaaliyeed waa faraxsan yihiin. Waxaa la rabaa laakiin ninka maqan asaa imaanaya hawsha in la sii wado. Ciidamada Galmudug iyo kuwa Hiiraan waa in ay ka burburiyaan Al-Shabaab talisyada ay ku leeyihiin Aadan Yabaal, Cadalo iyo ilaa iyo Shabeellada Dhexoo dhan. Cadow marka la weerara waxaa laga dumiyaa talisyada iyo saldhigyada iyo meelahu u cararo iyo meelahu ka soo cararo. Waxaan u malaynaa marka Galmudug iyo Hiiraan waktigii ay degaanada koonfurta Soomaaliya oo dhan xuray lahaayeen waa la joogaa. Ninkii gadaal ka imaanayana waa la sugaa, dhib ma laha. Midda kale waxaan rabaa inaan laga dhaafay ciidamada qabiilaynta. Intaasoo maraa ciidan Hiiraan laga raray oo Galmudug Ahlu Sunno lagula diriiray oo raku wiil waay. Ciidanka dowladda Soomaaliya guutada shanaad qaybta 27aad oo ka baxay Beledweyne la dhahay, cid waa reebel dhehaysa ma jirto. Kuwii 20aad guutada 15aad ee Galmudug hadday dagaalka soo gashayna maahan in la yidhahdo waa ree hebel. Markaas ilma adeerayaal oo cayaarta waa inaa naga dhaaftaan. Anigu wallaahi bilaa tallaa waxaan hayo dhan intaan ka daara. Haddii ciidanku maalinna ay dowladda yihiin, maalinna ay yihiin ree hebel, wax la qaadan kara maaha. War soo dhawaado, barnaamijka dad badan gaarsiiya. Kaliib aan kuu shidaa askari ciidamada yimid ka mid ah waa daara fasaxaan u qabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jarnaalka reer Hiiraan, aad baan kuu salaamayaa. Waa guutada 15aad qeybteedii 21aad xoogga dalka. Ciidan waxaa gurmad ah oo ciidanka kale in yani lagu xoojiyo aan usoo dirnay deegaanka Yosooman. Haddii ciidanka maanta qabiil ahaan loo dhigay, ciidan waa ciidan, waana ciidan qaran, waana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guutadii 15aad qeybteedii 21aad. Ciidankaasi oo lagu xoojinayo ciidanka Gorgor ee ka dagaalamaya gobolka Hiiraan, khaasatan Yosooman. Ciidankaasna ma aha ciidan qabiil, waa ciidan dowladeed. Insha Allahu hadduu Ilaahay ka raali noqdana, gurmad kale oo isla ciidankaana soo socda. Qaybtan waa horudhac, insha Allahu qaybta kalena way.
Ninka codkan ii soo diray Galmudugu hadda joogaa, ciidankuu soo diray, ciidan kalena waa soo diri rabaa. Baraha bulshada markuu arkay fariintaanu ila soo wadaagay. Hordhac waa wuri intaas, maadaama ciidan kaleoo kaayina, maadaama dowladdu ayadaa isku dowladda ay dagaal ku jiraan, kuwaan soo diray, kuwa kalena waa soo diraa wuri. Warkiis waa maqlayseen. Dadka maran habaabiyo ciidamada dowladda ku ciyaara ha joojiyaan. Sug marka, ha degdegin weli.
Cutubyadan ka tirsan ciidamada xoogga dalka guutada 15aad ee qaybta 21aad oo kasoo dhaqaaqay fariisimahooda gobolka Galgaduud ayaa soo gaaray deegaanada Yosooman iyo Beere Yabaal ee gobolka Hiiraan si ay gacan kaga geystaan howlgallada ka socda gobolka oo ay ku wada jiraan ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka. Ciidankan oo Gurceel kasoo dhaqaaqay ayaa soo maray jidka isku xira Gurceel iyo Maxaas, iyagoo uga sii gudbay Beledweyne oo markaa kadibna ay kaga sii tallaabeen dhanka Yosooman, waxaana safarkoodan uu qeyb ka yahay gurmadyada isdabajoogga ah ee gaaraya.
Reer Galmudug waa mahadsan yihiin, mahadha ka gaarto, taariikhda xusayso, waa u mahad celinaynaa. Ciidanka xoogga dalkana waa u mahad celinaynaa, laakiin reerreerka waa in laga dhaafo. Haddaad tiraahda jife hebel ciidankeeda, jifada kaleoo walaasheedahoo ayadana ciidan meesha uga jiro, maxaad leedahay marka? Adaan ku weydiiyey. Galmudug reer weyna degan iyo reero badan, kuwiyo iyo 11 qabiilaa degan, laakiin qabiil kala u badan oo Habargidir la yidhaahdo. Haddaa Habargidir hal jifa ka soo qaado, Habargidirtii kaloo ciidanka ku jirto maxaa dhehe? Adaan ku weydiiyey, see uga reebe? Ilo adeerayaalow, Galmudug waa u mahad celinaynaa, jamlo aa ugu mahad celinaynaa, jamlo la jamley. Ma kala qaaqaadayno. Reer Galmudug waa reer Galmudug, waana isku wada jiraan. Hadday rabaan ayagaa ku kala badnaadaano, midna gooni uguma mahad celinayno, midna kama reebayno. Wixii kaloo macawisle iyo dhalinyaraha yimaadna waa arkaynaa. Ciidankan Gorgor ee hadda iyo Sooman shalay ka dagaalamayay naftirkooda Gurceel inay ka yimideen ciidankii Gorgor ee Galmudug ahaayeen mugta. Gorgorta faraha badanna qaybaa Booca joogto, qaybaa Beledweyne joogto, qaybaa Buulo Burto joogto, qaybaa Maxaas joogto, qaybaa Yosooman joogto. Waa isku qasan yihiin horta Gorgor sideedaba, ayada waa mix, laisku qasay, qaab dhismoodkooda waa laysku qasay.
Markuu Turki tababarayo meeshii la rabaa la geeyaa, qol aana ku jirinna ma jirto. 21aad laakiin Galmudugaa u badan, Galmudug aa u badan. Ciidamadii hore ee sida 27aad iyo 60aad iyo 40aad iyo 21aad iyo hore oo ciidamadii hore la yidhaahdo ilaa Cabdullahi Yuusuf lasoo aasaasay, gobol walba qabiilka gan aa ciidanka u badan, qabiilka gobolka u badanaa ciidanka u badan. Laakiin magaca dowladday ku howlgalaan, magaca qabiilka u badan kuma howlgalaan. Waagii Shakiir lala diriraa ciidana Beledweyne laga qaado, urur waay 350 askari baakayn layidhaaha watay. Waa ogeedeen reerka ahaan, waa taqaaniin, laakiin magaca dowladdii ku howlgalayeen. Waa tii baraha bulshada laga dhahay baakayo ree hebel ahana laay, laakiin ree hebel meesha mayna ku tegine, dowladda federaalka Soomaaliya guutada shanaad qaybta 27aad ay ku tageen. Marka naga dhaafa bahasha, wax ka fiicana idii haaya. Marka reer Galmudug iyo reer Hiiraan markaan nahay, sheekaa idii haayaabo. Cadowgan mar walba Aadan Yabaal ka soo duulayo, fadhiga intaa ugu tagno maan ku qararamsanno, mahee ku qararamsanno. Intaan meesha ugu tagno oon Aadan Yabaal ku sukulno, maan meeshaas dadka Soomaaliyeed oo degan dhibaatada ku hayna sakadii xaaraanta ka qaadaan ka dulqaadno. Yaa anu waxaan dhihi lahay, cadow fadhi laguma sugo, cadow lama sugo, difaac inta la iska gala cadow lama sugo. Ciidanku hadda intii hore waa ka badan yihiin. Awal haddii Hiiraan ahayn, Galmudug hadda kusoo biirta, Galmudug hadda kusoo biirta. Galmudug iyo Hiiraan marka Xamar iyo Hiiraan waa isku furi karaan, anaa og. Shacabna way helaan, macawisleyna waa helaan. Aadan Yabaal hadday tagaan, shacab iyo macawisley kale ka helaan. Hiiraan qaybahay ka joogaan waa ka helaan. Yaan loo fadhin. Anigu shaki weynaa waxaan ka qabaa habeen kasta ciidana Xamar ka soo baxa Cadaloo yimaada, inuuba Shabaabka la hubeeyaa u maleey, waa shakiye. Marka ciidanka dowladda Soomaaliya ee qaybaha Hiiraan iyo Galmudug ka howlgala maahan hadda waxa Sooman wada joogo oo Gorgor leh oo Danam leh oo Haramcad leh oo ciidankii guuta shanaad iyo guuta 15aad leh soomaa. Waxaan Xamar habeen kasta laga soo raro, baaritaan ha lagu sameeya, ha laga hortago. Hadda ninaa waraaq ii soo diray, waa soo biritigareey. Shabeellada wuxuu igala soo xiriira Balcad, saaxiibaanna dhibaato ay Shabaabka ku qabaan waa Balcad, 30 kilomitir ee Xamar u jirtaa. Waraaqdii hadda waa tanaa. Laba baaldoosa waxaana looga gubuu yidhi nin la yidhaahdo Xaaji Maxamed Deeriye, beer ku taalluu yidhi tuulada Xawaadley oo Balcad u dhow. Mid kalaa jiruu yidhi asne oo la yidhaahdo Ibraahim Faarax, isagana waxaa laga gubay hal cagaf oo looga gubay meesha la yidhaahdo Buulo Gaduud oo ayadana Gololey Daawudii Balcaday u dhexaysaa u dhah. Waxaa kaloo jiro uu yidhi laba baabuur ayadana lagu gubay isgoyska Balcad u jiro 5 kilomitr oo lahaa Xaaji Abuukar nin la yidhaahdo. Dhibaatadaasi Balcad oo waraaqdaas uu iisoo diray ninkaa waa taas, waxa aniga qoray maaha. Mujeedin say u taallo, ma arki kartaa? Asaa iisoo diray, email ahaan uu iigu soo diray, waa soo baxshay. Dhibaatada Balcad ka jirta uu iisoo qoray ninkaas, waxaa maraya 5 kilomitr u jirtaa. Marka reer Galmudug iyo reer Hiiraan haddaanu nahay, dadka waa kuwa waraaqahaas soo dirsado ahaa, waraaqahaas ay dadka soo dirsado ahaa. Waraaqtu waa taasa, saasay u qoran taha. Ma ahan waraaq oo qalin iyo lagu soo qoro, aniga soo qoray ma aha. Dadkii marka Shabeellada Dhexe deganaay saasay cabasho noogu soo gudbinaan in cagafyadii laga gubay, beerihii laga gubay, guryihii laga gubay. Meeshuna waa Balcad, Balcad waa Xamar 30 kilomitir u jirtaa. Marka reer Galmudug iyo reer Hiiraanoo maanta haddaa iyo Sooma wada joogtaan, dadkaas walaalihiin waayo, walaalihiin dhibaata haysato waa orda ka qaada cadowga, ka dulqaada, socda, hore u socda. Hiiraan ha fadhinahe, orda Xamar iyo Hiiraan isku furo. Dekadda Muqdisho Galgaduud iyo Hiiraan 400 kilomitir wax ka yaray u jirtaa. Sokortana waxaa laga keenaa Boosaaso 1100 kilomitir. Waa xiran yahay jidku, meel la mara ma leh. Meeshaan 100 suug iyo 200 Cabdibilaan aragnaa oo habeen kasta Cadala soo aado. Saanada Al-Shabaab kusoo weerar taga inay keenaana u malayna, shakiyaan qabaa, ma hubo, waa hubaani ma dhihin, laakiin shakiyaan qabaa. Habeenka Xamar laga soo baxaba maalinta kale weerara lasoo qaadaa. Marka ragga iyo Sooma fadhiyo iska daba yiyimidow oo qaybaha kala duduwan lahow, fariisimahan Xamar iyo Hiiraan u dhexeeya oo Shabeellada Dhexe oo duulaanka laga soo qaado oo buundooyinka Shabaabka ka samaystay, orde sikiya, orde sikiya, naclaa shaydaan ku yaalle.
Balcad waa aragtaan waraaqaha internetka laga soo qori waayo oo lasoo diro waayo, laleeyahay yaa muslinahay, yaa muslinahay, yaa muslinahay, beerihi yaa la gubay, yaa muslinahay la dhaho waayo. Marka horta gala, maasha Allah, waayine waa la ogyahay haddii hadda reer Hiiraan iyo reer Galmudug is helaan meel ayna tegi karaan male, xuduudka Kenya tegi karaane. Nimayow socda, wixii muslim oo idinku soo baxane soo dhoweeya, wixii shabaabka raaco cararane faraha ka qaada. Meesha soo nabadaan ku safarnaan rabnaa. Marka xaaladdu walaa waa xuntahay, xaaladdu waa xuntahay, dhinacaan waa ka xuntahay. 500, 600, 1000 askariyo shabaabaha Aadan Yabaal ka soo tallaabay habeen walba, kadib intay walax meel ku tuuraan haddana bartii ku cararaan, bartii ku cararaan. Marka nin meeluu ku carara leh waa meeshuu ninku ku cararo in la soo xiro iridda. Beer lama dhihinoo haddii kanaalkii biyaha waday la xirin oo biyaha aa beerta ka dhex dhumiso, beerta waa buuxsamaysa oo lama dhihin. Shabaab Aadan Yabaal iyo Cadale iyo Jowhar iyo Balcad inta u dhexayso ha laga soo xiro haddii la rabo ina Galmudug iyo Hiiraan nabad lagu jiifo. Haddii la rabo meeshaa ha laga soo xiro. Ciddii markaas gacan saari laheedna ayadaa bannaanka usoo baxayso, cidday daruufo haysay oo xoog lagu haystana ayadaa dhihi doonta alxamdulilaah. Baabuurtan faraha badan habeen kasta Xamar ka soo baxdan anuu shakiyaan qabaa, waa shakiye. Baaritaan madax bannaan ha lagu sameeya baabuurtaas waxay soo qaadaan mar walba. Aad iyo aad aa idiin salaamayaa. Maalintii habeenku idin wacnaado, lama kala xanaaqo. Wixii garbaasha waa abaabulka iyo kicinta bulshada. Sanadkan sanad la kala hara maaha, waa sanadka isxuraynta. Sanadkan sanadka isxuraynta waa isxuraynta sanadkeedii waa sanadkan. Ninkii ka haraaho haybta kama dhalan. Waa la sheekaysanayo magac kaa tegine. Dadkaada dulliga ka dulqaad, deriskaada dhibaatada loo geysanaana dadka aa magangelyada siinaysid. Gurigeyga dadka lagama weerara, iga taga dheh. Annaga dhinacaan Guriceel iyo xigta ee naga jirto waa iska seexanaa, hurdadaan iska dheeraysanaa. Wax ka imaanaa iyo wax shabaaba laga yaqaanaa ma jirto. Sartu dhinacaan koofureeday ka quruntay, waa iska soo dhexmaraan, waa iska sii dhexmaraan, waa problem intiisa la eg. Niman yahow, shabaabkiina inaad naga ceshataan dacwaa idinka naha. Ragna waa isku soo dacwo jiray. Waa idin salaamayaa.